Renderforest.com.
Ninkiina uu dee ilay ninkani horaan idinku sheega khaladkiisa uu khaldan yahay yuu ninkani ku adkaysanaya. Khaladku khaldan yahay yuu ku adkaysanaya. Wuxuu ku yidhi 15 milyan baan hayaa, nimankaa aan lahayn wax allaale wax lagu doorto oo aan loo hayn sharci ururadaasi ay ku soo baxayaan ayaan qabanayaa buuri. Lacagtiina waan hayaa ee inta iga dhimana siiya. Waxayna haysta eega. Way ka tageenoo mucaaradkii bay u tageen. Midda kale uu ugu daray waxa weeye heshiis baanu nahayoo wax Qasa iyo wax quluba iyo wax dhibaataayana waddankayaga kama jiro, waddankaa nabadgelyadaa baanu hortoo ballugeeya waddada. Ayuu la tegay mucaaradkii. Marka u tageenna waxay u sheegeen way isu qaban waayeen, wax horena waa ka hayeen. Waxay yidhahdeen dee annagu wax kaloo aanu samayno garan mayne, wixii aanu idin siin jiray waanu joojin, laakiinse dee dalkayna lama laha caddaan. Inji-ooyada awalba Hargeysiya Berbere u wareegaya qoomaluudkaa inoo keenay, dee waxaasunbay awal horeba inoo wadeynay, wax ay kaloo inoo keeneen ma jiro. Waddankase innagaa leh. Ninkanina wuu bareeray, khaladkiisiibuu ku adkaystay, khaladkiisa ayuu ku adkaystay. Maxaase idin yaalla shacabo? Inaydaan mucaaradna maqal ee madaxtooyada toos ugu gashaan. Annagu haddaanu nahay Badbaado Qaran, hubiyaashii baan ku bilaabaynaa insha Allah bismillahi kariim. Ogaade, gacantaa nala hayay niman mucaaradoo meel allaale meel ay u socdaan. Shacabkii dad baa la laayay oo genocide lagu sameeyey, waa taagtaagan yihin, waxay sugayaan ma garanaya anigu. Marka taasi waa taasoo. Midda kale, intaa markuu yidhi wuxuu bilaabay waddooyinka madaxtooyada soo gala inuu tarajeeyo ka qoto, oo idinka arkaya lagu bilaabayba qoditaanka waddooyinka, tarajeeyo inuu qoto dhufays afarta wadda ee madaxtooyada soo gashaba wuu googooyi, berina wuu gelinayaa si aan cid ugu soo gelin meesha. Xaggana wuxuu ku leeyahy nabadgelyaa jirta, xabaalana wuu qodanaya halkii lagu guri lahaa isagiyo reer samatarkiisii afarta yaree daba taagan xabaalahoodii buu sii qoda. Bal cajaayibkaa eega, bal cajaayibkaa eega. Markaa waxa weeye ninkan nin caalamna u joojinaya maaha, tiisaa meel ugu xariiqan. Tiisaasina waxa weeye waan fadhiyaya, idinkana waa idinka takhallusaya, waa simbal. Anna waa idinka takhallusaya, anna idinkana waa idinka takhallusaya, anna waan fadhiyaya weeyaan sheekadiisu. Marka waxaan u sheegayaa nimankan mucaaradka ah, populationka idinkaa wata, shacabkii idinkaa wata, waana laydinku kabrayaa. 26-ka Diseembarna waxaa dhacaya liisankiinii saddexdii nabadii. Xaaraanna 13-kii Nofembar ninkan wuu dhacay, xaaraanna wuu ku fadhiyaa. Waxaa odhan weydeen wixii allaale wixii mucaarad isbaahaysiya yaanay canshuur bixin. Ma intaasa shacabka u sheegi weydeen? Ila idinkaa haysta liisane. Annaga kun jeer baanu u sheegnay haddaanu nahay Badbaado Qaran, ururada noqdaan liya waanu diidn, ilaa annagu cid lagu guuraya ma nihin, Somaliland la wadaleeyaanu raadinayna. Ma waxa garan weydeen inaad ka joojisaan canshuurta shacabkiina? Tii shacabkiina lagu leynaya laydinka guraya. Wax isbedel doona isbaahaysiya miydaan odhan karin oo canshuur bixiya ayaanu jirin, ilaa askartan uu isticmaalayo waa canshuurtiinni waxaan lagu isticmaalayaa. Markaa niman yow mucaaradku shacabkan xaggaa ku wadaa 90% baa wadataa. Marka waxaad doonaysaan in dalcidhib tiro dhalinyarada. War sidan isi maahae, ama dhalinyar dadkan shacabkan wax ula kaalaya, idinkiyo shacabku ay ku faysgaraysaan meesha. Ciidamadu waa dad beela isu yimi, reer waliba ciidankiisa kula baxaya. Laakiinse sidani anigu uma arko bini'aadminimo iyo waxaan u hamranaysaan. Wax kaalayoo iga qaada buu yidhi. 13-kii Nofembar ayaa tirahdeen madaxweyne uma aqoonsanin. Maxaa sugaysaa? Ma caalam buu maqlaya oo ninkaa xanuunsanaya ee tarajayada ka qodanaya madaxtooyada iyo xabaalaha dadka lagu guro? Marka waxaan leeyahay nimayo mucaaradkii, Sidani maaha si bini'aadninimo iyo dad iyo mucaarada maaha. Nin reeraa ka dhalateen, nin walba reerkiina hub buu haystaa, caalam uu maqlayaa ma jiro. Idinkoo soo taagan buu been idinku aliif. Saar sab saaradhaydii horena inuu isla kiin sawiruu doonayo, waa idinkii ka diiday. Maxaa shacabka dhabarka uga jebinaysaan markaa? Dhabarkan maxaa shacabka uga jebinaysaan? Bal ii sheega waxay shacabka dhabarka uga jebinaysaan. Bal shacabkiiba idinkaa wato, wax walba waanu yeelaynaa oo khilaafka lagu heshiinayo. Waa ninkani isagaa khilaaf ka samaysan, Ilaahay uu garanayaa ma jiro. Laba qabyaalad iyo been iyo tuuganimo waxaan ahayn ma yaqaan. Marka waxaan idin leeyahay, shacabkani wuu idinka dareerayaa, waa ogaan doontaan idinkuna. Shacabkani waa idinka dhaqaajinaya. Shacabkana waxaan leeyahay, nimankaasi waad aragtaa, idinku iskiina u socda oo weerar ku qaada madaxtooyada ama Badbaado Qaran soo gala, annagaa idin tusayna waxay xaq u leedihiin. Taasina waa taa. Ninka tarajayada qodanaya ee xabaalaha sii qodanaya, afar midhoo hoobiyaa baynu isku sii daynayna isaga iyo waalidiintiinaba. Wallahi baanu balli Samatar ka sokaynay. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan idiin soo dhigay iskuul calaamadii ama calankii qoomaluud leh. Labada iskuul midna Berberuu ku yaallaa, midna Hargeysa. Midna Hargeysuu ku yaallaa, midna Berbera. Nimanka dhigaa waa qoomaluud, waa Afrikaan qoomaluuda. Kenya iyo Tanzania baa laga keenaa. Dadkii baa nala shaqaynaya iminka, noo soo diraya marba meesha waxa ka socda. Marka waxaan leeyahay, waad aragtaan diinteenni iyo dhaqankeennii weerarka ku socda. Ma siduu noola socdayna wuxuu galay madaxtooyada dalaq, cid allaale cid ka saartaa lalaayay. Haddaba marka waxaan leeyahay, ummad yahay, culimooy, dhallinyaroy, soo sheega sidaa u soo sheegaysaan, aan baahino, u sheegna dadka iskuullada xunxun ee lagu dadka lagu baabi'iyo ee masiixida iyo qoomaluudkioska wata lagu dhigayo, ummaddeenna aan u sheegno. Markaa iskuulkaas wuxuu ku yaallaa, midna Hargeysuu ku yaallaa, midna Berbera. Boarding oo kalena weyi, ogaada. Taasina waa taa. Midda kale, Dabagale waa la qabsada, Dabagale waa la qabsada, lacagna waa la siiyey. Waxaa la yidhi qoomaluud dambaad soo qabataa yaanu jirin, intii horena faraa ka soo qaad. 62-kii waddaday marayaan maanta. 62-kii wiigii dhowta la qabtay waa dibadda. Markuu madaxtooyada la galay, yaa madaxtooyadu tidhi kuwii horena faraa kala soo qaad, wax damboo qoomaluudana oo bidix oo meelaha marayana ha isugu dhowaanina. Maxaa dhacay? Madaxtooyadii bay fadhiisatay. Dalaq kaalaya ka saaray, kaalaya ka saaray, kaalayaay ka saaray. Sidii loo socday sirdoonkii xalaasha ahaa, wixii xalaasha siday u socon ay u shaqaynayeen, siday u socdeen, wadeen wadeen, iyay madaxtooyada ku libidha. Meeshan waxaa haystaabaa qoomaluuda. Haddaba hirig calaame alla kaa ifiyo googo halkii bay gashay, kaalaya ka saaray bay noqotay. Markaa Dabagale amar baa la siiyey buuxa. Waxaa la yidhi, ilaahaagii nin garanaya haddaad tahay, bidix dambe oo aad meelaha ereryanayso xiijisay yaanaan arkay, bidixdii horena faraa ka soo qaad. Albaabadiibu heblow helow, imsa halkaa ku jiray? 19, sii daa. Halkaa kalena imsaa ku jiray? 20, faraha. Isagana jawaan baa loo dhiibay. Haye, halkaasaa la marayaa. Halka la marayaa waa halkaa, halka la marayaa waa halkaa. Haddaba dhibaatada ina haysataa aan idiin sheegaya, waxay gashay madaxtooyadii, wax aynu wasiiradii, bilayskii, maxaan ku dhaha, baarlamaankii, meel madax guurtidii, meel walba dalaq bay tahay baashi iyadoo hortiisa. Markaa kuwa madaxtooyada joogana soo qori maayaan, oo waayo dee iyagii baa la wada shaqaysanayaan bidix oo way sugyihin. Kuwii kalena ma soo qorayaan.
Markaa bahashii waxay noqotay laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. War Ilaahay ha laga yaabo, ha la soo saar saaro, ha la soo saar saaro, meel kasta oo ay galaan ha laga soo saaro. Midda kale aan idiin sheegaya, inan baa kaniin cuntay, kaniin ma cunay dee, mid baa qaniinay alla calaama kayfi oo garciyey. Dabadeeto kaneecaa haysa, inantu waa caynkan, inantu waa qurumay leedahay, jin baa jiiday, waa il. Marba warkay waxay yidhaahdaanba ay noqotaba dee wuu soo baxa. Inantii waxay tidhi, dhabta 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 waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada, dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Waxaynu nidhaahno waxaan waxba kama jiraan. Madaxtooyadii bay wixii galeen. Waxaa la yidhi dabagalow, haddaad mar dambe adoo bidix ka hadlayana aanu maqallo, bidixna ereryanaya aanu maqallo, yaa aakhiro lacagtaana qaado, 2-daa milyan, juuq iyo jaaqtoona afka ha ka odhan, bidixna faraa ka qaad. Madaxtooyadii bay fadhiyaan, gebigeeduba waa baaba. Waan yaaba, war ninkan Jaamac Muuse Jaamac eedaadda yuu ka haystaa? Waa ninkan Jaamac Muuse Jaamac yuu eedaadda ka haystaa? Ilay waa meel quruntay quruntay oo nin kasta oo madaxa kiisa yarbaa bidixa, oo waa waxba waa wada bidixlayaal, oo waa wada bidix, oo arligiibaa qoomanluuda. Marka ayaa la qabtaa maynanka madaxweynaha lagu soo dhigaa walaya waa bidix. War inanka yaree dadka un qaadanaya waa maxay? Ila warragu qasbaya oo leeyay dad Hargeysa igaga dhiga. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Maxaa la yaabay oo la fajacay? Madaxtooyadii wixii markay fadhiisteen dhinacna u dhaafi, hirig hirig, xaggan ula carar, xaggan ula carar, xagga waa fadhiyaa. Markaa ilmaadeen rayaalo, maxaa baashan loo saxeexa? Iminka haddaad Google garayso waddamada ogolaaday inuu nina nin guursan karo, naagina naag guursan karto, Hargeysaa kugu soo boodaysa, Hargeysa ayaa kugu soo boodaysa. Iminka gurguurtihii hore maaha gurguurtahan iminka jooga Xamar, gurguurtihii hore ee Farmaajo ka horreeyey baarlamaankiisa waa kuwii jexjexaynta lasoo dhex raaciyey, laakiinse gurguurtahan iminka wuu saxiixayaa. Gabadhii kuday bay ahayd, waayo Soomaaliya waa dowladda dee la ictiraafsayo dalkiiya. Markaa naagtan uu yidhi iga adigu ii dhaho haddii wixii reactionka dadkan inu eegaynaa, dadkii waa ka qayliyaydii. Laakiinse gurguurtahani project buu soo qaatay in Soomaaliya uu nina nin guursan kara, naagina naag guursan karo. Weli waa la saxiixin. Markiiba baarlamaankii baa lasoo baarlamaan ku-xigeentii waa tii doobiysay. Markaa 62 baarlamaankii hore ah yaa saxeexay, guurtidire way ictiraaftay, korankuna wuu saxeexay. Sidaasaynu ku gallay diiwaanka qoomaluud oo ninkaa korankii nagu geliyey, waayo gurigiisii bay gashay dalaq. Ma nin islaama oo ashahaata markaasuu yidhi warqaddaa laga qariyey, waxbay isu qarqariyaan, alla balaaye u qariyey. Waxa weeyaan xaafaddiisii bay gashay iyo madaxtooyadiisii dalaq. Bal ka saaray idinkuba, bal idinkuba ka saara. Halkaasaa la maraya. Mudane, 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 mudane heede yaa makhnuud yahaa waleeye bileeye talleta idinku soo socota. Waxa soo socdaa yaab leh, waxay soo sidaa geeri warshad suufiyaa daaran oo midhaheedu u asaymo. War hooy, war hooy, shahaato diinta iyo xaqa iyo u kaca. War Ilaahay ha loo kaco. Waan yaaba, war ninkan Coldoon maxaa lagu silsilayey? Ilaa waa colaad fog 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 oo ninkan Coldoonna waxba oga. Yaa waaryaa koran, waaryaa koran dhaqal. Ina lilaahi wa ina ilayhi jaa calamaa la kayfiyo gogo. Waaryaa koran yaa. Marka taasina waa taa isoo qabay ku odhanayaan, waxna odhan maysaan inaad yaalow dhibaatada iga daaya. Soo qabso. Aaw.
Hello, السلام عليكم سلطان.
Cumarow wad.
Alo, salaamu calaykum Suldaan.
War waa ku soo qabtay, hadal dee.
Dee waa maad maqlay, Suldaan?
Ninka gaadhiga casuul saaran iyo
Suldaan, maad maqlay?
Waa iyagii weeyaane, waa dadkii xabaalaha, waa dadkii xabaala. Block, block, iga iska socoy naadir, waa baloogayba. Marka waxaan leeyahay oo isoo geliyey, halkaasay inoo maraysaa baashi, halkaasay maraysaa. Marka waxaan leeyahay, waad aragtaane, diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna u kaca, dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna u kaca nimanyo. Waa aragtaan, wax laynoola hadhay ma jirto. Waxaa laynaga soo weeraray si aynu u baaba'no oo aan laynoo cidhib tiro oo wax allaale wixii qoomaluud ahaaba inoo yimaadaan. Iskuulladan bal Ilahay baan ku dhahay, calankii qoomaluuda soo dhigaya ka war, carruurteenna la geynayo. Barye dhexdaasa inta laga duulay, waa nagii muxuu ahaa Qaadi Maxamuud iyo iskuulka Burco ka soo eryanay, iyadoo la doonaya carruur in la xado oo la doonaya in lasoo qaado. War Ilaahay ha laga yaabo, war ha la ashahaado, war ubadka ha loo dagaalamo, war carruurteenna aanu dagaalamo. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay diyaaraddii mirowga qaadka ee Maxamed ninka lagu idhaahdo Jabuutaawi weerarka lagu soo qaaday, Qaawandi iyo nimankii kale dee shurakada ahaayeen. Markaa tii Buuhoodle ka degtay, reer Buuhoodlaa lahaa, ma lahayn kii yaraa Balli Samater ka yimid, nin reer Hagara ayaa leh. Markaa shalayto marka lahaa reer Buuhoodlow, waxaan moodayay diyaaraddii xaggaa ka degi weyday oo xaggan ka degtay. Marka dadkii lahaa yaa kaa lahaa, dadkii lahaa bay u timi. Marka waxaan leeyahay, waxaynu ognahay in weerar caddaana oo qaawan lagu soo qaaday ummaddaa degaankeedii, ya ummaddaa degaankeeda lagu soo qaaday weerar lagu soo qaaday. Markaa aad iyo aad iyo aad weerar loogu soo qaaday aa ogtihiin, idinkuba waa ogtihiin sida loogu soo qaaday. Nin baa lagu leeyahay, adiguna iska tag, aniguna inta duulimaad ku imaado oo doolaale ku imaado, anaa businesskaagii qaadanaya, meeshan adaa u dhashay. Ka warrama, miyana cajaayib ahayn? Ya cajaayib miyaan ahayn? Ha.
Waar Suldaan, dee waxay meeshu waa madowdahay.
Hallo.
Waa ku maqlayaa, Suldaan.
Ha, marka
Aad baan ku maqlayaa de, arrimahana waa la socdaa.
Ilaahay baa idinku dhaariya, miyaanay ahayn qaawanaan caadiya, qaawanaan caadiya oo bareer caddaana? Midda kale, ilmaadeerayaa, waxaan idiin sheegayaa, waxa is hor fadhiya reerka lagu Samakaab Cali iyo Faarax Cali.
Xaq iyo baatil baa is hor fadhiya.
Waa meesha lagu yidhaha Taleex, waa Samakaab Cali iyo Faarax Cali. Yaa ka soo kala jeeda? Ina Cali Koore iyo Indho Indho. Bal cajaa'ibkaa, kuwii haddaba Dhulbahantow siyaasadda idinku jirayna waa kuwa ina muxuu ahaa ina kana block baa kule may maqashaa iminka. Marka eeg, ina Cali Koore b baa loo diiday Taleex inta baarlamaanku u fooday. Waxa uu tala daaye, wuxuu isku diray Samakaab Cali iyo Faarax Cali, waa laba nin oo walaala oo Taleex wada degan ayuu isku diray ina Cali Koore. Yaa ka soo kala jeeda se? Indho Indho iyo ninkan lagu idhahdo ina Cali Koore. Ka warrama, Balli Samaterna waa lagaga soo duulay oo ina Jabuutaawi la yidhi annaga yaa ka shaqaysanayna, iskaga tag adigu. Ka warrama, miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Marka waxaan idiin sheegayaa niman yow, waxa inagu socda garan maysaan, in laysku kiin diro, laydinkala diro, laysku kiin juqojuqeeyo, laydinkala juqojuqeeyo. Haddana meeshii Marka sidaa laysugu kindaro, layska gurto, layska haysto meeshii. Horta mid baanu sheegaya, annaga yaan hayada noo iman Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, haayad noo iman kartaa ma jirto. Reerkaasina hana saaraado. Mar haddii qoomaluud reerkan lagaga qaadayo, reerkayagaanu ogolaanay annagu. Haayad noo iman kartaana ma jirto, waanu leynana wax allaale wixii yimaado. Ogaada. Ya annagu hana saaraado reerkaas, yaan reerkaana laga rogi. Ogaada, taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay in canshuurta aad joojisataan oo nimankan mucaaradkow shacabkiinna iyo taageerayaashiinna ilaa ummaddiiba idinkaa wateen aa hor gashaan oo canshuur joojin ku dhawaaqdaan oo aa ku dhawaaqdaan inaan ninkaasi dawlad ahayn oo aa maamul samaysataan baa laydinka baahan yahay. Sidani waxa weeyaan ijiid aan ku jiido, ninkani caalam uu maqlaya ma jirto. Wuxuu leeyahay kaalaya, kaalaya iga qaada, kaalaya iga qaada buu leeyahay. Annagu se diyaar baanu haddaanu badbaado qaran. Hoobiye waxaan ahayn umaba isticmaalayna annagu kan hoobiye waxaan ahayn Hargeysa iyo awowgeedba ee qoomaluudkeediyo Berbera waa gubaynaaba, waabaanu gubaynaa, yaan xabadi ka taagnaan. Imikaba jihaad ha lagu qaado Berbere iyo Hargeysa, Berbere iyo Hargeysa uuro ya. Taasina waa taa. Markaa waxaan un idiin sheegayay ninkan inaanu caalamna maqlayn, cidna maqlayn, khaladka uu wato uu ku adegiyo khaladkiisa ku taagan yahay, waanu dhinacna uga baydho. Bal nimankan sida ku taagan xaqiiqadii ee laga khaldan yahay ee ka warwareegaya ka war, isaguna khaladkiisiibuu u badheeday inaanu ka baydhbaydhin. Cajaayib, cajaayib. Markaa Berbera waa adigii ogaa doraatay inaa cidin khudbaddu qabtay, uu yidhi mukhubaarado iyo dhul khamriga iyada lagu cabo oo gaaladu inagu timaado aan furro. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ilay qof dhabarka laga rari jiray oo dhabarkii dhogor yare ka soo baxday ila wuu dawaqaa. Ilaahay iyo nebigii iyo diinteennii iyo dadnimadeennii iyo dhaqankii iyo islaamnimadiiba way laaw, wuu isilaaw. Markaasuu fusuqey fusuqey, oohow oohow. Markaad geela wado ee ay cidlaan weligii arig aad habeenkaa gabalka kugu dhaco ee aad dayrka u soo xidho meesha dayrka, waxaa la yidhahdaa oohow, waayo halkan weeyaan caawa gurigaagii weeye. Ya markaa waxaan leeyahay in maanta xumahiina laynoogu yeedhayo oohow oohow ya qoomaluud, oohow oohow. Bal hablihii yaynu siinaa. Iminka maalin dhowta mid ooyayayo lahaa waxaa layga hayaa muuqaal bay inan iga haysaa oo lacag bay leedahay sidaa iyo sidaa. Bal Ilaahay ilaah baan ku dhariya, muuqaalka iga haysa waa maxay? Ee ooyaya clinicska loo dhiibay muxuu sameeyey? Ilay masagoo qaawan de waa imise qaawan bay dumarka loo diraa. Waa wax kale weeye, wax kale, wax kaley ka haystaa, wax kale. Markaa hablihii yaynu siinaa. Marka inamadii waxaa noqdeen yaa hablaha la siinaya video ya garkula intaasu leegi. Ma nin baa ooya? Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaadhehe, waryaadhehe, meeshan Hargeysa iyo Berbere waa lagu ba'ay. Annagu garan mayno ummaddayda wax ku dhacday. Waryaadhehe, dhaqanka iyo diinta loo kaco, dhaqanka iyo diinta ha laysu taago, dhaqanka iyo diinta ha laysu taago, ha la ashahaado, ha la toobad keeno, ha la toobad keeno. Marka waxaan u sheegayaa mucaaradka, hawl ba idin taalla nimayo, hawl, hawl. Shacabkan ha lu goynina, dhabarkana ha ka jebinina. Babuleta shacabkii idinkaa wata, ya shacabkii idinkaa wata, shacabkiina waa la meehanaabaysa. Saas sidaas anagu yeelayno maaha, hoobiyaashaan anu dalbanaynaa imika insha Allah bismillahi kariim.
Intaasaa saakay soo gelisay maanta inaan idiin sheego korankii iyo beeshii caalamka wuxuu kala dhacay. Wuxuu yidhi wax laale wax dhibaatoo jira, halkana tarajeeyu ka qodanaya. Ka war tarajeeyo uu ku dhunto ayuu ka qodanaya. Intaasay soo gelisay walaal. Sidaa iyo nabadgelya sanadkeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.